Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur.
Mahadsanid guddoomiye. Xildhibaanada sharafta leh saaxiibadeen waan salaamayaa. Ayaantan dambe waxaa moodaa in baarlamaankii uu iska noqday meel aan xeeroosaad iyo nidaam aan lagu dhaqmin, maadaama guddiga xeeroosaadka uusan si fiican u shaqayn. Guddoomiye, su'aal baan ku qabaa inaan ku weydiiyo. Baarlamaanka waxaa la mariyey qaraar baarlamaani ah oo lagu caddaynayo hay'adaha la dhisayo. Haddii baarlamaanka wax walba uu mariyo ay iska noqonayaan waxaan waxba ka jirin, juhdina uu galay, aadna moodo in wax walba oo golaha la keeno ay iska gacantaag iyo ansax iska noqonayaan. Su'aasheeda waxay noqonaysaa, aan rabo inaan mudane guddoomiye ku weydiiyo, qaraarkii baarlamaaniga ah hay'adaha looga soo horjeeday ama lagu faahfaahinayay hay'ad aan budget miisaaniyad lahayn inaan golaha la keeni karin, ma qaraar kalaa ka dambeeya oo lagu buriyey? Su'aashaa inaan ku weydiiyo waan rabaa. Sakan waxaan rabaa inaan guddiga weydiiyo, guddiga hadda baasha aad kula ordaayo ee khayraadka, miyaad kala soo tashateen dowlad goboleedyada? Ilaan wuxuu saameyn doonaa sharcigan dowlad goboleedyadu saameynaya. Miyaad dowlad goboleedyada la aadan la soo tashateen, mase idinkaa dowlad goboleedyada wakiil u noqday oo halkaa jooga oo iska xarxariiqay? Waxaan kaloo ognahay meeshaan waxaa marinay hay'ado la yidhi dalka loogama maarmo. Hay'adihii la yidhi dalka loogama maarmay aan marinay ee annagoo diidan ama yacni majid miisaaniyada looga soo daraa la yidhi, sanadkan hadda aan soo dhaafnay hay'adahaas looguma soo darin budget miisaaniyadeed. Waxaa ka mid ah hay'adda SARS, waa la mariyey, miisaaniyadda lagu soo daraa looguma soo darin. Marka qaraarkii baarlamaaniga ahaa xaguu ku dambeeyaa? Goormaa la buriyey? Shacabka Soomaaliyeed ma u sharax wax walboo baarlamaanka la mariyo in laga daba imaan karo oo la burin karo? Waa mahadsan tahay.
Bismillah. Aad uu mahadsan yahay xildhibaanka.
Su'aalaadka kale waxaa ka jawaabaya xildhibaanka, waa mahadsan yahay. Su'aalaadkii khuseeyo sharcigii wixii ku dhex jiro jawaabteeda waxaa laga rabaa guddigaa laga rabaa. Laakiin qodobka uu soo jeediyey xildhibaan Giraad ayaan rabaa inaan maaragtay aan ka shaafiyo xildhibaanada dhegtooda ku dhacday. Hindi sharciyeedkan maalintii la keenayay wasiirkaa noo keenay, wasiirka bay'adda. Markuu soo jeediyey waa la soo dhaweeyey, ka horna wuxuu soo maray guddiga joogtadu soo maray oo xildhibaanka hoban ka yahay. Wasiirka wuxuu ku qanciyey baarlamaanka, waa wada fadhinay, in hay'addan waxay haysato diyaar u yihiin buu ku qanciyey. Guddiga joogtadu waa ku soo qanciyey, guddiga waa soo maray. Marka taas saasaa lagu qaatay, maahayn qaraarkii baarlamaanka lagama hor imaanin. Marka keliya waxaan rabnaa wixii su'aalaad kale waxaa ka jawaabaya guddiga, taas saa waa mahadsan tahay.
Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye. Mudanayaasha sharafta leh waa salaamaya iyaguna. Maanta doodayda kuma salaysna shaki aan ka qabo muhiimadda deegaanka iyo baahida sharcigan uu leeyahay, balse waxaan si cad u diidanahay habka qaldan ee hindisa sharciyeedkan loo keenay golaha. Sidee bay suurtagal ku tahay in akhrinta labaad ee sharci isla saaka la keenay isla saacaddanna laga dalbado inaan golaha kaga doodno? Ma xildhibaan ayaa ka doodi kara sharciga uusan weli akhrin? Mise baarlamaanka ayaa loo bedelay goob ICU ah oo waxa deg dega la keeno lagana ansaxsado? Markaan dul maray hindisa sharciyeedkan, ma aha mid bisil, ma aha mid sharci ahaan u diyaarsan in baarlamaanka la hor keeno. Waxaa si cad uga muuqata in layska indho tiray wadatashigii waajibaadka ahaa, taasoo si toosa uga hor imaanayay mabda'a dowlad wanaagga iyo dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Sideen baa ku ansixin karnaa sharci aan lagala tashan dowlad goboleedyada, sharci aan lagala tashan hay'adaha horay uga soo shaqeeyey arrimaha deegaanka, sharci aan lagala tashan khubaro aqoon u leh sharciga iyo deegaanka, sharci aan lagala tashan shacabka uu saameynta tooska ah ku leeyahay? Tani ma aha sharci runtii dhisme hay'adeed ee waa qalad ula kaca.
Waxaa intaa dheer, hindise sharciyeedkani wuxuu xambaarsan yahay eedo culus oo sharci ah iyo kuwo farsamo ay ka mid yihiin, sida aad ku arki kartaan qodobka saddexaad, awoodo aan la qeexin oo hay'adda la siinayo, kuwaasoo si toosa ugu xadgudbaya hay'ado kale, isku dhac muuqda oo ka dhex abuurmaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, maqnaashaha ila dhaqaale ama miisaaniyad taasoo hay'addan ka dhigaysa mid magacyaal ah, qaab dhismeed aan ku dhisnayn hufnaan, isla xisaabtan iyo xakameyn baarlamaan. Haddii aan nahay baarlamaankan, haddii aan nahay baarlamaan qaran, ma nihin shaabad wax lagu ansixiyo ee waxaan nahay hay'addii ugu sarraysay ee sharci dejinta. Waxaanana saaran mas'uuliyad culus inaan shacabka ka difaacno sharciga degdega ah iyo kuwa aan tayada lahayn. Haddii aan maanta sida uu yahay ku oggolaano sharcigan, ogaada berito waxaa imaan doona muran sharci, waxaa imaan doona, waxaa adkaan doona hergelintiisa, waxaana lumi doona kalsoonida shacabka iyo dowlad goboleedyada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan si adag u dalbanayaa in hindisiyo sharciyeedkan dib loogu celiyo lagana saaro ajandaha ilaa laga keeno nuqul soo maray wadatashi qaran, nuqul waafaqsan dastuurka, nuqul leh qeexitaan cad, miisaaniyad iyo hanaan hufan. Ugu dambeyntii, sharci aan bislaan waa khatartiis ayuu leeyahay. Sharci aan wadatashi soo marin waa sharci fashilah. Mas'uuliyadda fashilkaasna baarlamaanka ayaa dusha saaranaya. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid guddoomiye. Su-aashaydii inaa ii qanciso xaq baa uu leeyahay. Aniga guddi joogtadana maanan joogin, doodna kamaanan jeedin maalinta ayada ah. Su-aasha jawaabta maangalka u baahana waxay tahay, sharci qaraarkii baarlamaanka wuxuu ahaa hay'ad aan miisaaniyad lahayn inaan la keeni karin baarlamaanka. Waxaan doonayaa marka wasiirka halkaa soo istaago, miisaaniyadda uu u haayo ha soo sheego, tii hadda maalinood la ansixiyay hadduu ku jiro ha la soo sheego. Waxaan tusaale kugu soo qaaday hay'adda SARS oo sidaan camal aan u marinay oo la yidhi waxaa la soo gelin doonaa miisaaniyadda 2025, laguma soo darin ilaa hadda hay'adda ayadana ma shaqeyso. Waxaa noo sheegtaa qaraarkii baarlamaanka ahaa waxba kama jiro, sidaan doonaa yeelaynaa, intaa keliya nagu qanciyo. Waana mahadsan tahay.
Habdhooraha haya. Habdhooraha xildhibaan waaya, xildhibaan waaya.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin mudanayaal. Mudane guddoomiye, qofka markuu rabo inuu ka hadlo dayax dhaqan yeelaya.
Xildhibaan qaylada joojiya, buuqa ma looma baahna, xildhibaanka warkiisa la dhegeysto.
Sida asalka, mudane guddoomiye, mudanayaal sharafta le, waxay tahay xildhibaanku xeerka markuu akhriyo loo keeno waxaa asala in waxaa dhaliila uu leeyahay uu yidhaahdo dhaliisha iyo dhaliishaas ayuu xeerku leeyahaye aan ka bedelno. Baarlamaanka wax loo keenana waxay tahay dhaliil xeerku lahaa in laga bedelo, laakiin hadday dhaliishu noqoto faweylu lilmusalliin, dhaliil maaha taasiye, waa iska wax xanafa. Xeerka waxaa qaraar jiray baarlamaanku inuu keenay hay'addu haddii aysan lahayn miisaaniyad ay ku dhaqangeli karto in markaa laga celiyo golaha. Laakiin wasaaradda maaliyaddu haddii ay madaxii miisaaniyadeed ee wasaaraddu lahayd iyo wasaarad ahaan hay'addaas dhaqan system maaliyadeedka hadday la jaan qaadayso in ay hay'addaasi dhismaysa ayaynu muxuu ahaa halkan ogaal ahaan u lahayn. Saa darteed marka xeerka laynoo keenay wuxuu mudan yahay baan isleeyahay, mudane guddoomiye, mudanaha sharafta leh, wax dhaliileedka uu leeyahay inaynu inagu ka bedelnee, hadday noqoto ha la iska celiyo iyo hadday noqoto halkaa muuna soo marin, halkii wax looga bedeli lahaa ama wax looga dari lahaa ama baahida taagan lagu baysgarayn lahaa weeyaan golahani. Marka waxaan u istaagay inaan tilmaamo inayna iska noqonin waxaa la lahaaye uu qofku qodob dul istaago, qodobkaas oo ama dhibaato keenaya Ama qodob ka dhiman oo maslaxad keenaya, labadaas qofka xildhibaanka inuu istaago, miisaanka xildhibaanku microfonka ku istaagayna inay noqoto miisaan faa'iide soo kordhin iyo dhaliil daboolida. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, mudane gudoomiye.
Halo. Okay, bismillaah. Waxaan salaamayaa guddoonka, xildhibaanada sharafta leh. Waxaan usoo istaagay maadaama guddigii keenay aan nahay su-aalihii qiimaha badnaa ee walaalayaal ee xildhibaanaduna weydiiyeen inaanu idinka jawaabno wixii aanu ka jawaabi karno. Walaal Maxamed Sheekh, xildhibaanka waa looga jawaabay, taas waa budgetka, ku dheeraan maayo. Xildhibaan Saadiq wuxuu yidhi ma wax bisaylah kama muuqato, wadatashi ma ka samayseen dowlad goboleedada? Anigu waxaan ahay xildhibaanka keliya oo guddoomiyaasha ka tirsan oo guddoomiye ku-xigeena oo mar walba ku celceliya sharci kasta waa in la fadareeleeyaa, sharci kasta waa inay dowlad goboleedka ay ka muuqato awoodahooda, waa in dowlad goboleedka lagu tixgeliyaa. Marka qofka keliya ee u advocate garayn jiray baan ahay. Wadatashina waan gelinay, xaqoodina waan siinay, awoodahooduna iskuma dirayo, way qeexan yihiin. Habka guddiga ee la yidhaahdo boardka way qeexan tahay, hab kastana way qeexan tahay. Marka waxaan rajaynayaa inaad dib u fiirisaan sharcigana si tafatiran baan looga soo shaqeeyey. Weliba qof aqoon leh dadkan meesha ku jira qofkii ugu aqoonta badnaa baa ka soo shaqeeyey. Waa mahadsan tahay. Yaan lays maaragtay layssanifin, wixii xaq loo leeyahay waa qaadanaynaa, dhaliishana waa qaadanaynaa. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan wixii kale talaa waanu idin qaadanaynaa biidni illahi kariim. May, magacaaga ma sheegin, waxaan kugu idhi waa lagaaga jawaabay, waa lagaaga jawaabay, faduul baa wadaa.
Maya, maya, raalli ahaada. Ma ya magacaaga lama soo qaadin xildhibaan. Magaca ma maqlin, magaca ma maqlin walaalkay, raalli ahaada.
Waxaan dhahay aniga qof walba su-aashiisii baan magaciisa ku soo qaaday.
Fiiri.
Waxaan dhahay xildhibaan hebel su-aashiisu waa sidaa, xildhibaan hebelna su-aashiisu waa sidaa.
Point of order waa joogtay. Point of order ma jiro. Isqor, isqor.
Maxaa kaloo rabtaan?
Isqor, isqor. Ha, point of order ma jiro. Point of order waa dhammaaday. Raalli ahaada xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada. Xildhibaan Giraad horaana u siiyey, waana ka hadlay.
Mahadsanid guddoomiye.
Xildhibaanka hadal qabo waa isqoraya. Ha.
Xildhibaan Maxamed Deeq Fiyoore. Xildhibaan Maxamed Xayle.
Mudan guddoomiye, waa mahadsan tahay. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Fiiri. Qor. Ha, daahir ha qor, ha ku dar, ha hadlo. Point of order waxa la yidhaha ma jiraan, hadla.
Kelab iyo kelab.
Warniyo qof magaciisa soo qaaday ma jiree. Maya, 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 magacaaga lama soo qaadin. Xildhibaanka magacaaga waa aqaanaa, inta laguma sheegin magaca xildhibaan. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Fadhiisto, hala fadhiisto.
Xildhibaan ka hadlaaya hala siiyo. Xildhibaan ka hadlaaya hala siiyo.
Ha, mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay.
War hargii hala dhegeysto walaalayaal, buuqana joojiya.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Ani laba qodob baan ku dari lahaa. Sharciga haddii ay hay'adi ka dhismayso oo hay'addaasi sida qaraarka halkan ka marinay, sharciga ay hay'ad ka unkamayso oo hay'addaasina aysan bajad lahayn, horey baynu qaraar uga ansixinay halkan inaana sharcigaas hay'addu ka unkamayso ilaa bajad maaliyadeed loo soo sameeyo aysan oo madax maaliyadeed loo soo sameeyo inaysan muxuu ahaayey aysan hay'adda sharcigaas uusan soconayn. Taa marka xildhibaanadii iga horreeyey baan la qabaa aragtida ah qodobkaas in muxuu ahaayey haddii uusan wasiirku intuu halka yimaado ama baarlamaanka aan caddayn rasmiya loo hayn in wasaaradda maaliyaddu madaxa u soo samaysay, taas xildhibaanadii iga horreeyaan la qabaa. Tan kalena waxa weeye, mudane guddoomiye, baarlamaanka, mudane guddoomiye, baarlamaanka beryahan wuxuu ansixiyaa shuruuc badan oo deg deg ku socda oo aan marin nidaamkii shuruucda xeeroosaadku inoo dejiyey, oo aan xildhibaanadu dood fiican ka gelin, oo aan moodid sharciyadaasi inay intii la yimaado in laysaga codeeyo. Arrintaasna marka mudane guddoomiye waxaan leeyahay inay waxay u baahan tahay dib laysaga fiirsado. Qodob kale oo guddoomiye aan kuu soo jeedin lahaa waxa weeye, waxaan maqlaynaa xan ah baarlamaanka oo wakhtigiisii dhammaaday oo gebagaba ah in aad wadid inaad wakhti ku dadhid, arrintaas oo ah arrin aan sharciga iyo xeeroosaadkeena waafaqsanayn, oo ah dalka waxa xobaa la isu jiidjiidayaa, siyaasadda iyo xasiloonida dalka in laga shaqeeyaa la rabaa, inuu baarlamaankani dalka uusan sii kala kaxayn oo wax lagu kala qaybsamaayo dastuurku kow ka yahay inaana ummadda Soomaaliyeed maanta lagu kala geyn. Oo shalay qaraar baynu soo saarnay, waxay lahayn Israa'iil baa dalkan qaadatay, midnimadiisa wadajirkiisaynu ka doodayn, inaana halkan ummadda lagu kala kaxayn oo biri ka maalin waxa ay dadku ku kala tegayaan Soomaaliyeed, inayna baarlamaankani isagoo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed ay dhaawacan tahay inaan wax lagu kala qaybsamayaan baarlamaankani beryaha soo socda ama baarlamaankan uusan buuq siyaasadeed oo dalku ku sii kala fogaado uusan qayb ka ahayn. Guddoomiye Aadan Madoobe, baarlamaanka waqtiisa waa gebagabo, nin weyn oo odaya baa tahay, arrintaasi waa arrin soo socota oo bannaanka taalla, arrintaa inaad muxuu ahaayey aadan ka odayeysid baan kuusoo jeedin lahaa, waana abbaar aan leeyahay. Mudane guddoomiye, waa mahadsanta.
Mahadsanid xildhibaan Doctor Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye. Mudane guddoomiye ee golaha sharafta leh, marka laga soo tago in hay'adaha iyo barnaamijkoodii laga hadlay, in laga soo tago haddana dhaliilaha jira, in laga soo tago haddana dhaliilaha jira ah in ayadoon sharcigii la qaybinin haddana saaka akhrintii labaad inaan u soo gallo ay tahay. Ka soke, waxaan rabaa inaan qodobo yaroo dhowr oo dhowr dul istaago. Markii la yidhaahdo bay-adda ama xaaladda guud ee dalka, meelaha musiibooyinka ugu badan iyo dhibaatooyinka ugu badan, cudurrada ugu badan, waxyaabaha uu dalka ka soo waaqsan laayahay ugu badan ay ka imaatay ayay ka mid tahay bay-adda. Tusaale ahaan, hadda qodobka shanaad waxaa ku qoran khayraadka dabiiciga waa in looga faa'iidaystaa qaab joogtaysan. Haddii qaabka joogtaysan horta ma leenahay markaan saddex qaybood u kala qaadno: environmental takhasusiina oo hay'ad ah oo diigsan oo nidaamkeedii iyo procedurekeedii iyo waxeedii wadato oo dhaqaalaheedii wadato ma leenahay? Waa qodob. Qodobka xiga, khubaro badeed oo badda maalin walbaba wasakhoodaysa ee waxaan aragtay lagu soo daadinayo qashin iyo dhib iyo dhibaato dhacaysa ah, protection ma u leenahay?
Waxaa su-aasha kale soo baxaysa ay tahay khayraadka dabiiciga ah ee dalkan iyo faa'iidaysigiisa ma u simanahayo, shuruucdiisii ma la ansixiyey? Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan oola jeedaa hadda kharashaadka nadiifinta deegaanka. War deegaanka bulshadu burburkii dagaalkii sokeeye kadib bulshada dhibaatooyinka ay soo macday iyo waxyaabaha soo dhacda waxaan dareemi karno. Bulsho la wacyigeliyey, waxna loo sheegay, la diyaariyey, garan karta waxa khasaaraha ee ka imaan kara bay-addooda iyo waxa dhiba ku jira, garan karta cudurrada maanta maal walbaba taagan iyo waxa ay faa'iido ama dhibaatooyin ay u leeyihiin dalkan la garan karta, garan karta oo ka hortegi karta caqabad kasta oo dhacdo waxyaabihii lagaga hortegi lahaa in ay tahay makeeniyaad ay dowladda iyo hay-adaha dowladda ay u diyaariyaan. Marka ayadoo ay muuqato wax makiiniyaad oo diyaarsan, wax hawlahoo u diyaarsan, sharciyo iyo shatiyo keliya lagu soo koobo halkan oo ay tahay awoodaha hay-adda bixinta qarash, bixinta ruqsadaha. Haddee ruqsad in la bixiyo keliya ma aha mid keeni karta protectionkii ama xuquuqdii qofka asaasiga ee Soomaaliga uu lahaa. Qofka Soomaaliga xuquuqda uu leeyahay waan garan karnaa, hadday tahay deegaankiisa iyo bay-addiisa, beeraha waxa ka dhacay iyo waxa hawada ka dhacay iyo climate change-ka maanta jira siduu uu yahay iyo xaaladda wasakhowga hawada ama badda ama beriga ama webiyada, dhan walbaba waxa taabanayo ee dhiba waan aragnay. Laakiin ma jiraa wax methodology ah, farsamo, protection, qaab dhismeed ah, noocuu doonaba ha noqdee, oo bulshadaas lagu wacyigeliyey, loo diyaariyey makaaniyaad iyo process loo diyaariyey in dadkaas iyo bulshadaas iyo dalka iyo bay-adda lagu badbaadiyo? Ma jirtaa wey su-aashu. Su-aasha jirta waxaana run ah oo xaqiiq ah inaan caafimaad laga shaqayn karin, inaan beer laga shaqayn karin, inaan cunno laga shaqayn karin haddii bay-addaada guud ay noqoto mid aad adigu ku tuugsato oo ku doonato kharashaad dowladaha waaweyne hawada wasakheeya ama badda wasakheeya ama biriga ay noqoto inaan kharashaad ku dalbanayno oo annaga gacanta noo fidsan tahay hadday noqoto, oo wax qorsho ah iyo wax protection ah iyo wax makaaniyaad oo jiilka soo koraya Soomaaliyeed maanta waxaan u diyaarinay oo noocuu doonaba ha noqdee, ilaa oo saddex warqadoodoo leafletna ha noqotee, inaysan jirin, horta waa ayaan darro inteeda leeg. Waxaad ogaataan dadka Soomaaliyeed ee dhiban ee maanta cudurrada la aragtay ee kansar iyo nooc walbaba la dhiban, hergeb nooc walba la dhiban, cashir nooc walba la dhiban jirkooda, waxaan artay ee dhacayo waa wax ku salaysan bay-adda guud ee wasaqowday, hadday biri tahay iyo hadday bad tahay iyo hadday hawada sare tahayba. Marka arrinta ayadana waxay u baahan tahay in qorsho dowladdu dadkan jiilka maanta jooga haddaan dib u celiyo, 40 jir ninka ah maanta dowlad damaanad qaada bay-addiisa iyo caafimaadkiisa iyo badqabkiisa muunan arkin. Sidaa darteed bulsho waxay u baahan tahay wax sheeg, waxay u baahan tahay jihayn, waxay u baahan tahay turjumid iyo waxbarid. Haddaan bulshada wax loo sheegin oo aysan dowladdu iyo nidaamka iyo hay-adaha aysan qorshe midaysan oo bulshada lagu jihaynayo oo bay-addooda wax lagaga qabanayo oo isbeddelka cimilada, haddii dhir la beerayo iyo haddii bad la nadiifinayo iyo hadday meel kale tahayba, qorshe nidaamsan oo aysan dowladdu hormuud ka ahayn haddaysan dhicin, bulshadu way ambanaysaa, cudurraduna way soconayaan, dhibaatada iyo wasaqowga iyo hawada iyo dhibka sii socdana wuu ka sii darayaa. Adigana waxaad noqon doontaa meel qashinqubaho, hadday bad tahay iyo hadday biri tahay iyo hadday wax walba tahay, wax walba lagu tijaabiyaad noqonaysaa. Bulshadaadana dabaqadda adduunka ugu hooseysay noqonaysaa, wax soo saarna warkiisaba daa. Marka waxaan anigu aan warkayga ku soo darayaa, war dowladdu iyo hay-adaha inaan wax dhisno waa wax fiican, in wax la soo qoro waa wax fiican, laakiin ma nahay kuwa u diyaarsan federalismka oo ah assessment loo dhan yahay, guddi loo dhan yahay oo sameeyey khuburo baaritaan dhammaan deegaanada sida musiibooyinka iyo dhibaatooyinka bay-adda ay u saamaysay ka soo tala bixiyey, soo aruuriyey, reference leh, tixraac leh oo la garanayo, la leeyahay intaas Ayaa baddana ka wasaqowday, intaasaa biriga waxaas waxyeello ku soo gaartay, ayadoo deegaanada la wada garanayo Soomaaliya dhulkeeda siday u kala badan yihiin saamaynta, hadday abaar tahay iyo hadday dhir tahay iyo hadday webi tahay iyo hadday bad tahayba. Waxyaabaha saamaynta siday u kala badan yihiinna waa in la helo tixraac ama jaantus laga tixraaci karo dhibaatooyinka iyo musiibooyinkii dhacay iyo siday hadda weli usii kordhayaan, siday u kala yihiin, si biri markii haddii lacala ay dhacdo in dhaqaale adduunka laga helo oo loo qoondaynayo ay noqoto raad la raaco, hab la raaco oo lagu jaangooyo dhibaatooyinkaas siday u kala sarreeyaan oo deegaankana iyo bay-addana ay ugu kala saami badan yihiin. Ilaa meel baa dhirtana ku badan tahay, webigiina joogaa, aan badda ku jirin, oo laga yaaba inay bad qabto, laakiin meeshii bad qabtay iyo meeshii kaleba inay sinaadaan, annagana aan noqonno uun nooc yaro gacanta u fidsan tahay oo la yidhaahdo uun war maantana maxaa adduunka uu magdhow bixinaya, oo ay noqoto xaaladeena inaan magdhow doonayno. Aniga ra'yigayga saas ma qabo. Waxaan leeyahay dib ha la iskugu noqdo, dib ha loo soo eego, ha laga talageliyo deegaanada isteediyada ay qusayso ee dhibaatooyinka ba'an iyo abaaraha ama nooc walbaba oo bay-adda ay saamaynta ku yeelatayna ha la aado, aysan noqonin meeshan federaalka Xamar gudaheeda intaan warqad un qoranoon halkan kiilayn ama inaan ansaxsano waxa dhibaato ee dhacaayana jaantuskeedii iyo raadkeedii iyo tusaalaynteedii iyo dhibkii raadkiisii inuusan ka muuqanin ama aan laga arkayn ama aan laga ogeyn deegaanadii kale federaalka ee dalka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mahadsanid Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Mahadsanid guddoomiye. Baarlamaanka sharafta leh, waxaan rabnaa sharciga maantana hor yaallo ee akhrinta labaad maraayo ee deegaanka. Sidiisaba sharci markuu baarlamaanka yimaado wuxuu maraa akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad. Akhrinta koowaad waxaa laga eegaa maxaa sharcigan wax u dhimaayo, intaasna akhrinta labaad u gudbo. Su-aasha hadda maanta xildhibaanada BC-ga ay ku noqonayiin waa tii la weydin lahaa wasiirkii soo diyaariyey akhrinta koowaad soo diyaariyey la weydin lahaa oo lagu celin lahaa waay. Marka guddoomiye, arrintaas iyadaa waxaad moodaa xildhibaanada arrintaas tabashada ka qabay in loo gar leeyahay. Sida sharciga uu dhigaayana waxaa waaye akhrinta koowaad waxyaabaha wasiirka xaqa as uu leeyahay la weydinayo horta marka ugu horreyso akhrinta labaad ma uu gudbi karaa oo shuruudihiisi ma soo buuxiyey mase intaas waay. Waxaase cajiib ah ee la rabaa adigana guddoomiyahu inaad naga garaysato sharcigan 23 qodob waaye. Haddaa meeshaan liigu dhiibi, goormaan soo akhriyey oo aan ka dhiibi karaa jawaabihii ugu habboonaa? Ma waxaad mooday 275-ta inay dhowr iyo tobanka xildhibaaneed sida gaarkaa uu soo qoray inay la soo qoreen maad moodeysa? Waxaa weeye sharciga wuxuu dhigayaa inaan soo haysanno 24 saac caawa iyo biri Arbacada ayay ahayd doodiisii inay bilaabatay. Aniga oo qodob hebel waxaan ka qabaa dooda noocaasa dhihi kara inaan halkaan imaado, laakiin hadda ayaa laguu dhiibay. Hadda ka dood macnaheeda waxaa weeye waxaan raadiyo haynaa baadi dhuntay ee muxuu ahay mar hore dhuntay ayaan raadiyo haynaa. Guddoomiye, guddiyaad ku jiri jirtay, waad og tahay sharciga markaan diyaarinno oo aan soo diyaarinno waxaa loo geyn jiray guddoomiye Jawaari, Allaha u naxariistee. Kadib ayuu tiimbara saari jiray, ha la qaybiyo uu dhihi jiray. Markii la qaybiyo kadib oo lasoo akriyo ayaa maalinta kale laga doodi jiray. Guddoomiyow, ma isyeelyeelaysaa mase daacadda ayaa sidan kaa oo aragtidaada ayaaba intaan kusoo kooban? Fadlan waxaan rabnaa sharciga sida dhabta aan ugu soo noqono. Sharcigan 23-ka qodob ka kooban oo saaki markii ajandaha la qaybiyey lii dhiibi, anigoo aragti kama dhiiban karay, waa tan dhabtaa. Laakiin tan hore oo xildhibaanada ay ku doodayiin adigaa ku gar leh, sababtoo ah Wasiirka maalinta koowaad ee akhrinta akhrinaya ayay ahayd, war budget ma u haysaa hay'addan aadna horkeenayso in la yidhaahdo, laakiin lama dhihin. Maanta oo akhrintii labaad uu maraayo ayaa waxaan leenahay maxaa budget hoo loo hayaa? May, sax maaha taas, sax maaha taas. Maalinta hadda maanta baarlamaanka uu dhex yeelaahay wasiirkii budgetka uu diyaarin lahaa ma dhex yeelo, wuxuu dhex yeelaa baarlamaanka, baarlamaanna budget ma diyaariyo. Marka saaxiibayaal, aan kala saarna wrong iyo right-ka, aan kala saarno. Sharciga dhabta ah waxaa weeye oo aan maanta ku doodi karno. War 23 qodob aniga miiskaa kuma akrin kariye, goormaan soo diyaariyaa oo aan su'aalo ka dhiibin karaa oo aan qaladka ay lagu soo daray iyo saxitaankooda aan sheegi karaa? Intaas doodeena aadaad u mahadsantihi.
Mahadsan xildhibaan Mawlid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad waxaa u kacay oo point of order u qaatay inaan sharciga aan wax ka soxo, laakiin guddoomiyuhu markuu ii diiday ayaan isqoray si aan araahdeeda u gudbiyo. Waa nasiib darra in hay'adaha iyo hindisa sharciyeedyada golaha maraya. Xildhibaan as ixtiraamno, waqtiga waa qaadatay, waqtigayga aan qaato. Waa nasiib darro in hay'adaha iyo hindisa sharciyeedyada golaha maraya laga raadiyo dana gaar ah oo hindisa sharciyeedkii dan gaara laga leeyahay inta la soo qabto isagoo ordaya la marinayo. Saaxiibkii xildhibaanka igu horreeyay waxa uu sheegay 24 saac, 48 saac midna ma aanu soo haysan, waa la qaybiyey, hore looga doodayaa baa leeyahay. Anigu broseska hadda hindi sharciyeed baa laga ansixiyey, waa maray. Maalin qaybin buu ahaa, maalin oo hadda macaamilka danamaysa waa la qaybiyey, akhrintiisu labaadi waa maalinta Arbacada. Marka yaan waxaan la siyaasadayn, dana gaar ayaa laga raadina golaha hindi sharciyeedyada iyo hay'aduhu waa inay si saxa ku maraan. Waa midda koowaad. Midda labaad, hay'adda maanta waxaa la ansixiyey hindi sharciyeedka saybarka Soomaaliya. Hindi sharciyeedka saybarka Soomaaliya isagoo hay'adaa la ii keenay, tiro ka saddex jeer baan golaha guddiga joogtada geeyey, markhaantiyay lahayd. Warqad waxaa laygu xiray, waxa la yidhi qolo wuxuu soo saaray qaraar, warqad waxaa laygu xiray bajad ah, wasaaradda maaliyadda warqad bajada ka keenay, waa layga beeniyey, dagaal buuq baa loogu furay. Waxaan rabaa maaraynta deegaanka danta ku jirta ee golaha loo keenay ee saa loola ordayo ha laga daayo, ha la akhriyo, waqti ha la geliyo, kuma lifaaqna warqaddii bajedka. Qof kasta oo xildhibaana hortiisay taallaa, fadlan warqaddii bajet kuma jirto. Lifaaqyadii aanu ku ballannay iyo qaraarka goluhu soo saaray ha la fuliyo, dibna ha loo celiyo, sharcigaan ha la soo waafajiyo sharciga, dib ha loo celiyo. Midda labaad waxaan kaga faaidaysanaya waxa weeye, waa waana iga tahay, waa waana iga tahay guddoomiye, waa mahadsan tahay xildhibaan, aan orahdayda dhiibto adoo raalliya, aniga afka layma qaban karo. Tan labaad waxa weeye, golahana maalinta Arbacada u dambaysa, waddanka iyo dalka iyo dadka wax kala kaxaynaya yaan laga keenay, yaan laga shaqayn. Waa mahadsantahay.
Xildhibaan Ilkaas, Xildhibaan Cabdiraxmaan.
بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أولا nabiga ha lagu saliyo, اللهم صل على سيدنا Maxamed وعلى آل سيدنا Maxamed وسلم. Dhammaan xubnaha sharafta leh, guddoomiyaha guddoonka sharafta leh, baarlamaankan qiimaha iyo karaamada badan ee sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, xukuumadda sharafta leh ee wasiirka ka socdo, aan u soo gudbo hay'addan duulista hawada, duulista saadaasha hawada. Runtii in badan baa isku haysanin saadaasha. Waxaan dareemayaa in horena lagu qaybiyey oo runtii akhrintii koowaadba nala siiyey dokumentigan sharcigiisa naloo dhiibay. Wuxuu taagan yahay dalku ma u baahan yahay saadaasha hawada mise ma baahna? Hay'adda waa u baahannahay in aada looga shaqeeyo, waa u baahannahay in Runtii dalkani hawadiisa iyo cimiladiisaba si mug leh wax nooga shaqeeya waa u baahannahay, waayo dalku wuxuu roob la'aan u yahay ama u yahay ilaah dukuuro yahay cimiladaas iyo hawadaas hay-adihii nooga shaqayn lahaabaa ka maqan. Marka in la taageero si fiican loo soo akhriyo. Akhrinta labaadna waxaan ku darayaa in la badiyo ilaah dukuuro yahay aqoonta iyo kartinimada iyo wixii dadnimada Soomaaliyeed ay u leeyihiin hawadeenna iyo cimiladeennaba intii taqaana in hay-addan lagu daro, wasaaradduna ay baafiso, ay tiraahdo yaa yaqaana saadaashan hawada, saadaasha cimilada hawada yaa yaqaana in la yidhaahdo wax muhiima weeye. Waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye dalkan horumarkiisa, waxtarkiisa iyo horusocodkiisa, insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada ciidamada amniga ee na sugaaya, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wax badan uma soo istaagin, laakiin waxaan u soo istaagay muhiimadda ay u leedahay hay-addan dhammaan maareynta deegaanka dalka Soomaaliyeed oo dhan. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal dhammaan, waxaan qabaa in la socodsiiyo oo akhrinta koowaad uu maro sharcigan, sababtoo ah wuxuu wax ka qabanayaa dhammaan tacadiyada iyo dhibaatooyinka iyo musiibooyinka ku socda dalka Soomaaliyeed ee ugu horeyso gubidda dhirta, dhuxusha laga sameeyo iyo waxyaabo kaloo badan oo daba jooga. Marka sidaa darteed waxaan codkayga ku biirinayaa in hay-addan la socodsiiyo sida ugu dhaqsaha badanna lagu ansixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid mudane guddoomiye. Xildhibaan Ciid ayaa u dambeeyey xildhibaanadii isqoray.
Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin xildhibaanada sharafta leh. Aan isdhegaysano. Xildhibaanada sharafta leh, waa ogahay xildhibaanada ka hadlaay oo dhan aragtooda inay dhiibtaan xaq ay u leeyihiin, waa waajibaadka ayaga leeyihiin baa horyaala. Qodobkan hadda la yidhi oo cabashada laga soo jeediyey oo runtii ani naftirka in horey loo qaybiyo waa u haystay, laakiin arrintaas waxay ku fiicnayd aniga ilduuf yar waa iska dhici karaa, bani aadan ile waxbaa la maamulaa. Waxaa fiicnayd intaan ajendaha la ansixinin inaad sheeg soo gudbisaan, laakiin waxaa sharci ka dhigayaa haddii mar golaha ajendaha ansixiyey sharci bay noqotay. Laakiin ka hor haddii la sheegi lahaa, macnaha arrintaas runtii in waxa laga qaatay xaq baad ahaan lahaydeen, laakiin ilduuf aniga dhinay hadduu ka yimid, haddii golihii maaragtay ansixiyeen ajendihii ansax baa saa ku noqday, saasaa sharci ku yahay in la maaragtay doodii la furo. Marka waa mahadsantihiin. Marka xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa si fiican ha loo soo akriyo. Waxaan guddiga markii maaragtay hadda lagu wareejiyo, waxaad xaq u leedihiin hadhow waxyaalihii hadda idin dhaafay aad is leedihiin nidaam loo maraa jirta. Hadhow haddana maaragtay dood idinku furmi karto, aad tidhaahdaan dhowr xildhibaanaa soo qoraysa, waxaad leedihiin arrintaas intaan loo codaynin guddoonka inaad tidhaahdiin arrintaas wax maaragtay doodaas ha qabnaa baad dhihi kartiin, meesha haddan yaa idin bannaan. Marka wixii golaha mar ansixiyo oo guddoomiyaha kama laaban karo, saasay maaragtay sharci ku noqotay. Sidaa daraaddeed waan mahadsantihiin. Guddiga waxaan leenahay soo jeedinta nuxurka leh In maaragtay si maaragtay xildhibaanada ay soo jeediyeen si gaara inaad u tixgelisaan maaragtay aad markaa loo keenaysiin. Xildhibaanadana wixii maaragtay aad isleedihiin oo shalay waa idin dhaaf ay istiraadaan oo dood u baahdo nidaam aad u maraysiin aad jirteen waana taqaaniin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka waxaa lagu wareejiyo guddigii si fiican ayagana hagu soo horbaardegeen soo jeedimaan horkalena hala tixgeliyo. Marka maanta fadhigaanina saasaa inooga helaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.